Saara kaamida fura maanta oy Saara, maxaa u oys maanta fahansiin?
Maxaa u oose ah?
Ha, Saaray weli jacaylaa jira, wallaahi wabilaahi watallah. Saaray waa ogaaday jacaylkii hadda uu daran yahay markuu jacaylka ninka markuu waasho jacaylka ku siyaadaba.
Adi ma ifaagfaagay markniyo? Adiga faagfaagideeda maxaa ku jeceshahay? Ana laadib oogibniyo, wallahi alcadiim inaa ifaagfaagtid aad jeceshahay.
May, wallahi waa ku fahma, wallahi bilatada Saaray, laakiin
Fahmaysa hor TikTok maba joogabo.
Fiiri Saare, ani waxaan fiirsaday video laga soo dhawaado oynis. Aniga qofka markuu oynayo oo iska dhedheelayo oo hadda maanta qof oo gabar oo gifti in loo dheelo rabto oo game u dhigan yahay usoo korto oo ooyin iska keenaysa camal waa aqaa, laakiin intaas serious waay, ooyin oo caadi oys sida mujaarteenka oo oys.
Ee dumaashadood miyo?
Wallahi sida Abgaal ama Sheeqaan muu ooyin, wallahi sida.
Ee waa iska dhaadhiciy inaa Majeerteen ahay, iska dhaadhiciy ilaan dumaashadooda ahay, cidaan ku biira inaan iska dhaadhiciy moo sidoodoo kale aa u ooy, sidoodoo kale aa u qoslo.
Hadda maxaa information haysaa? Markaan informationka ahay aan ku siiye, bal kaaga iiga hormar.
Ani waxaa hayaa inaan Omar ismaqalnay oo caafimaad qabo oo xoogaa faahfaahin iyo war dheerdheer iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa lagu yeelay iyo ma gelininbo. Wixii ku dhacay waxaa iiga muhiimsan hadda inuu caafimaad qabo, xilligan hadda la taagan yahay inuu caafimaad qabo.
Masha Allah.
Iiga muhiimsan. Waxaan ku dhahay xaaladaada see waa, caafimaadka ma fiican tahay? Waa fiican oo igu dhahay hadda inaan jiiftaa rabaa, beriyaan wada hadleynaa. Laakiin codkiisa waa maqlay oo way aqoonsaday oo maskaxdiisa alxamdulilah waa fiican tahay, waa jiifanaa, beris waxaan ismaqlaynaa dhahay.
Horta anaa ku warramaya, dhegeyso.
Hay.
Robot iyo juudaanna midna kugumuna sheegin, soo maha?
Yaa.
Anigu Horta maanta magacaan gaaday marka wallaahi
Robot iyo Juudaan. Wuu fiicnaaday labadaa midna haddana lama ekaanin, wuu fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wiilkaas noo caafiyo.
Maya, maya, maya. Wallaahi waxyaabaha TikTok maanta oo ka sheegayay moosan sheegin wallaahi, junaale iyo waxaas iyo inuu aqoonsan waaye iyo ma dhacdo. Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay,
Marka dee xoogaa maraamara yar waa iska yimaada, waa war farxad noo sheegtay, Allah ku daayo.
Hadlay oo Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, la hadal yacni Saare yaa waay iyo tahay iyo moosan idhin caadi oo la hadlahaa. Saare ma fiicanta? Waa fiicanayay. Ani hadda waxoogaa yacni xaaladda waa fiicana oo maku dhahay 100% xaalada xoogaa ay haysato, laakiin waa ka fiicnaan doonaa. Waan daalanaya, inaan jiiftaa rabaa, markaas soo kacan kula hadlaa. Anigana intaasaa ii muhiimsaneed.
Aniga horta maanta oo dhan waxaan gaadaya ma weydiisid Saara Dabacuudey ee waxaad tahay robot, waxaad tahay juudaan inuu ku dhaho aan sugaya maanta oo dhan.
Maxaa gaadaysa? Aniga qofka keliya aan juudaan u noqonaynin hadda wax walba ku dhaco mawgido.
Horta halkaasi aan kaga nimaano muuqaalkaas aad ku dheer wareysiga aadka macnaha waxaa weeye qiiradiisa wato lagu wareystay gabadhii Zara Qosol Wanaag aheyd. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa ayaa soo qabtay. Waxaan arkayna Daahir Cali Sow maalmahan dambe inuu arrimo horay uga tanaasulay oo aan looga baranin inuu dib u soo celiyey afaarihii waxaa weeye qabiil qabiilka ahayd, inuu macnaha beel hebel beel hebel iska horkeeno, laba qof iska horkeeno, alaabahaas shaqadiisu hadda kusoo laabta maalmahan. Daahir Cali Sow wuxuu ka mid ahaa dadka inta badan markuu Omaar xanuunsanaa ilaa iyo haddeertaan oo banaanka ugu soo baxay dadka buunbuuninaya oo lahaa Majeerteen dhexdooda issixireen, wiilkan beesha isaga uu ka dhashay ma ahne beel kaloo Majeerteen uu sheegay ayaa wuxuu yidhi beel hebel baa sixirtuu yidhi, oo weliba lafta hebel oo isaga uu kasoo jeeday xitaa qayb ka mid ah ayuu sii sheegay. Hadalka Omaar dib u raaca, waxyaalo badan, xoogo badan waxaan arkayay uu siyaabo qaldan u turjumayay, uu dadkana shaashadaha yani waxaa weye u saarayay cajaladan jirin. Calaa kulli xaal, horta Daahir Calasow hadeertaan loogama baahno in macnaha Omaar intuu usoo istaago u dhaho aad baan oga qiiroonaya arrinta Omaar ku dhacday, waana ka xumahay, caafimaad baan u rajeynayaa. Horaan ayay waxay ahayd intuusan dhiiqaysanin oo weliba xumaanta uu ka faafinayo oo ah waa la qamri baa la siiyey iyo drag baa laga dharjiyey iyo way sixreen iyo waxyaalahaas uu dad ku dhex waday. Markuu cajaladaas cid ka qaad softwarekaas uu waayey ayuu wuxuu usoo laabtay inuu yani waxaa weeye uu naga diyaarsado weji. Calaa kulli xaal, reer Commentland iyo dadka reer TikTok waxaan dhihi lahaa, adigu waa taqaaniin horta cidda markay marxaladda xun lagu jiro cidda ka hadasho arrimaha buunbuunis inaa adinka tihiin iyo ciddana garab istaagto oo weliba caanimadooda annaga aan gaarsiinay oo commentiga iyo dadka usoo qorayo oo follow gareey inaa annagana la ogyahay dadka intaasoo dhan gaarsiiya annaga maadaama aan nahay, waxaan dhihi lahaa waxaad ka fiirsataan cid waliba markay xaaladda xumeed si xun macnaha u turjumaysay, markay dib usoo raajacdo oo idin dhahdo waxaan doonayaa in macnaha arrintaasi aan ka toobad keeno, ha ka yeelin aan idin dhihi lahaa. Halkaa waa halkaa markaan kaga baxo Daahir iyo dhaliisha maalmahan dambe uu bulshadu ku dhex wado ee ah macnaha bankrupt of idea inay ku dhacday maalmahan. Isaga dhanbo waxaa ku dhacday in.
Qabiil iyo waxaan bulshada Soomaaliyeed aan u rooneen ayuu maalmahan waxaa weeye saas usoo fafaagayaa. Misego wuxuu talaalayaa ah qabiil ah ayuu maalmahan talaalaya. Waxaan dhihi lahaa ayadna middaa dhalinyarta aad ha lagu digtognaado, hana la iska jiro. Daawashada aad daawanaysaan ayaa waxaa laga yaabaabo in ay qalbidiina iyo maskaxdiina intay la qabsato, hadhowti software adinkan idinku qufulmo, qabiil iyo sas qabiil inuu idinku dhaco. Zara waxay ka hadashay arrimo dhowr ah oo ay sheegto, tiri ninkii Omar ahaa wuu caafimaad qabaa, haddaan la hadlay, aad buu u fiicay, laakiin 100% ma ahanay tiri. Zara waxay ka hadlaysaa oo ay leedahay 100% maadaama arrintiisa aysan ahayn, laakiin anigu wuu i xasuustaa, ima hilmaamin, laakiin arrintiisa kaamil ma aha. Marka halkaasi waxay ku tusinaysaa in ninkani Omar weli marxaladiisa aysan ahayn sida annaga aan ka doonaynay, oo ahaa Omaarkii saxda ahaa, Omaarkii qoslayay, Omaarkii live-ka soo qabsanayay, Omaarkii TikTok intuu soo galo keligii, yani waxaa weeye isaga ismaamulaya. Hadda waa nin la garab wado, waa nin waayeel camal garabka laga wado. Wuxuu sheegaya xitaa waxaad umalaysaa in loo soo sheego intaa dheh intii la yidhi muuqaalkan duub intaa dheh, kadibna kasoo carar in la yidhi umalaysaa. Muuqaalo dhowr ah wuxuu soo duubay, hadda laba xabay hadda marayaan oo TikTokiisu soo geliyay maanta ugu dambeysay ilaa shalay. Waxaan ka rabaa ilaa maalmihii kasii horreysay dhowr muuqaal uu soo geliyey, midkuu kadib uu bulshada Soomaaliyeed ka qancinayay inuu caafimaad qabo iyo labadii ka dambeysaybu waxaan arkaynay wejigiisa iyo markaa macnaha facial expressionkiisa aa fiiriso, waxaa kaaga soo dhexbaxayso in ninkan uusan ahayn Omaarkii saxda ah, uu yahay nin weli maskaxdiisa macnaha colonismka wax loo yaqaano, yani waxaa weye maskaxda in mental colony ninkan in lagu haystaad umalaysa, in qalbidiisa burus intii la qaado in la tumayo, macnaha la garaacayo. Weli waxbaa jiro ninkan uu qarinayo Omar, asaga xitaa asagaana xitaa nafaas dareemayn, because qofka markuu dareemayo, like macnaha markuu samayn karo breathe in, breathe out uu samaysan karo, marna uu hadli karo, marna caloosha wax ku qarsan karo, waa markuu isaga ismaamulayo. Laakiin Omar waxaan ujeednaa inuusan Omaarka saxda uusan ahayn, inuusan hadli karin, inuusan tabin karin qofka saxda ah oo isaga uu yahay inuu dadka ka dhaadhiciyo. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa caafimaadka Allah hayee, 100% Allaha ka dhiga caafimaadkiisa, Allah u dhammaystiro. Wax ka xunna ma lahan in maanta Omar arrimuhu ka sheeganayo qof annaga naga mid hadduu ku dhaco, yani waxaa weye isagaa dareemi kara xaaladaas. Alxamdulilah, horta waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa in maanta asagii iyo walaashiis Ikraan Cabdiraxmaan Warsame inay ahayd baan jeclahay, oo ayada laftirkeeda la socotay, uu kusoo qorayay walaashay Ikraan, walaashay Kaabo, inuu kusoo qorqoray arkeeda TikTokiisa muuqaalka ugu dambe uu soo geliyey, asagoo weliba aad macnaa ugu faanayay qofta keliya oo dhiiggii iyo dhaacaanka u hortay, mar walibana garab taagneed isaga, doonaysana Omar in uu noqdo qof yani waxaa weeye isaga maanta la dhihi karo war Omaarkii saxda ayaa noo soo laabtay. Wax ka wanaagsanna ma lahan maanta ayada garab istaag ay u muujisay iyo dadka kale siyaabaha ay markaan yani waxaa weye isaga uu arkayey ee iyakana ay ka dhigteenbo, sababtoo ah waxaan arkayna ehelkiis qaar kamid a Omar inuu diidanaa, uu aad ula dagaashanaa, uu lahaa xitaa liima keenayo. Abaalkeeda dabcan horta waxaan leenahay Rabbi ha gudo, annagana waxaan leenahay ducadan kulley kabi karnay, ducadan baan awoodnaa. Waxaan hadda arkaysaa marka horto hadda ka hor baa waxaa jirtay, hadda ka hor aniga laftirkayga waxay ku dhacday qiso yaroo aniga isoo martaa jirtay. Markaan ka hadlayo arrimahan la halmaalo, qofka markuu qof in badan soo garab istaago, uu soo garab qabto, waxaad dareemi kartaa in qofkan kale uu yahay qof adiga yani adig kugu weyn, aada hilmaami karin. Yani waa marka xaaladaada xun iyo caafimaad darada ay kusoo wajahdo, qofka yani dhib iyo dheefba markaas inuu kula qaybsan karo aad dareemi karto, waa qofka aadka kugu dhow, adiga dulqaadkaada iyo si walba uu kugu dulqaadan karo, xitaa yani meel walba kula mari karo. Hadda kahor ani waxay soo martay banooniyan dheelay, ciyaal waxaan iska ahaa, yani adiga ciyaal xeebaan iska ahaa. Anigoo banooni dheelaya waxaa dhacday wiil aan saaxiibo nahay ayaa macnaha anigoo adiga like shaaftu ii kacay, shaaftadii anigoo adiga yani waxaa weeye oo umalaysid anoo sii gadgadoomayo, jilibkiis miya mise xaraanti miya meelahan uga dhuftay, xiskaan beelay. Like waxaan ku dhihi karaa 2.5 days miya mise adi 3 days ka dheh, aan waxaa ahaa qof yani hadda dhasha camal. Qofkaa ma kasiyaa la dhihi jiray, qofkaa ma garanaysa adiga? Maya. Yaa waay? Hebel miya? Yani su-aalaan weydiin jiray wiil saaxiiba anaa. Marka aad markii dambe inaa waxaa la ii sheegay qisada, markii dambe yani iga warramay wiilaan saaxiiba nahay ayaa waxaa la ii sheegay inuu yani from the beginning markii banooniga aan dheelaya uu ila joogay ilaa iyo maalintii yani waxaa weye gurigooda xitaa intuu kasoo guuray, alaamihiisa soo qaatay, waa aniga ila soo degay, ilaa iyo maalintii aan yani waxaa weye nololkii kusoo laabanay way garab fadhiya. Macnaha xitaa reerkayga ayaa wax qaar kamid ah waxaan diiday In ay yani waxaa weye aniga ay reerkayga aysan ahayn oo aan diidanaa. Markii la istaala lagu geyn waan diidi jiray. Yani qof waxaan ahaa markaasi yani maskaxdiisa ay maqan tahay, laakiin falilah alxamd, markii dambe waxaa noqday qof taam noqday. Yani miirka macnaha qofkana mar haddii xiskiisa u tago misna dhibaato maskaxda ay ku dhacdo, yani horta qofkii ku dhacdaa dareemi karo. Omar waxaan leenahay dhibaatada hadda heshay cadow waa helay, horta cadowga Allah ka kor yeelo, Allah soo badbaadiyo. Dadka macnaha maanta ee dhibaatada shalay ka faafinaya maantana noo soo istaagayo, Omar waa kan, Omar waa kaas, wax isla istaagayo. Waxaan leenahay Zara ayaa idinka wanaagsan, u qiirootay, la hadashay, meel walba u martay, xitaa ilinteeda u daadisay, ducada rabbina ku duceysatay. Zaran waxaan leenahay calaf Ilahay iskugu daro ayadii Omar, sababtoo ah Omar waxaan u jeednaa oon arkayaabo in qofka keliya oo weliba intuu qof ka murugooda ka murugooto in ayada tahay. Muuqaalo badan aan kasoo tabiyoon eri, war Zara waa qof yani cid walba ay wada heli karin, waa qof maanta la dhihi karo yani waxaa weeye haddee maxaan ku tilmaamaa, yani haddee waa qof yani aan dhihi karna in dumaashinimo inaan dhaana xitaa u qalanto. Anyway, horta waxaan leeyahay Zara iyo Omar bal waxaad kusoo qortaan, yani waxaa weye hadday isku qalmaan way isku qalmaan, kusoo qora commentiga. Haddaysan isku qalminna waan kala qaadayna. Waxaan leenahay Zara oo reer Arka Janal way ku diideene, naga raali noqo, maadaama aniga laftirkayga inta igu xiran ay waxna diidi karaan waxna yeeli karaan. Dad badan aan arkayeyne igu dhaleeceyna markaan gabadhaan ka hadlayo idhahayeyn, war gabadhaan marka hore ayada laftirkeeda waxay ku jirtay dadka beneficiarieska ah oo dadka ka faa'iidaysanaya waqtiga kooban oo ayada heestay ka faa'iidaysanayeen ee dadkaasi ku jirtay, naga dhafaa noo buunbuuninayna. Horta Zara qof buunbuunis la buunbuuni way ka weyn tahay. Qof maanta meel usoo fadhiisto on dhahayo Omara kan Omara idin garbisaagta aan dhahayana maahan. Waa qof naga mudan inaan xishmeyno, sababtoo ah waa hooyo, waana qof maanta yani waxaa weye haddaan dhihi karno xitaa annaga Omar waan awood weyn xitaa inaan la hadalno. Waa qof intaas Omar intuu xanuunsanaa istaal ku jiri ilaa intaas meel walba u marayay. Waxaana ka raali noqotaa kasiyarta carabigii ee lagu xadda habeenkii weliba markaa idiin soo gudbiy kuwa qaar ay qosol dadkii wax daawanaya qosol iisoo qoraan basi. War waxay leeyihin maan shuf shuf basa ka faanay carabi bas meesha ku sheegaba. Anyway, muuqaalka hadda nagu dheer kala noqda, walaalkiin usoo duceeya leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo. Commentigoos waxaad kusoo qortaan inta xanuunsan Allah caafiyo, Omarna miirkiisoo taam Allah usoo celiyo. Muuqaalka noo like gare si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir muuqaalada xigo sida halkan aan nagala jaan qaado muuqaalka midka xigo. Intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.